Waagaag, haddii aynu halkaasi uga nimaadno heestaasi furitaanka u ahayd barnaamijka Arooryo Suuban ee saaka, aynu Muqdisho aadna markan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka laabteen go-aan ay horey u gaareen golihii xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Xasan Cali Kheyre, oo ahaa in ururka OLF ee ka dagaalami jiray dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaaliya Soomaalida, in loo aqoonsaday urur argagixiso ah 2017-kii, xilligaasoo sidoo kale la dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ururkaasi oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo loo gacan geliyey dowladda waddankaasi Itoobiya. Golaha wasiirada ayaa waxa ay bayaan ka soo saareen arrintaasi, iyadoona la sheegay in gebi ahaanba go-aankaasi ay dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan golaha wasiiradu ay laaleen, ururka OLF na aan loo aqoonsanayn wixii hadda ka dambeeya urur argagixiso ah oo dabcan ku jira liiska argagixisanimada ee dabcan dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Kadib markuu ogaaday in dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 36aad ee uu mamnuucayo dabcan in qof loo dhiibo dal kale haddii aanu jirin heshiis si cad u fasaxaya isu dhiibista, qofka la dhiibayana aan eed lagu soo oogin ama aynan maxkamadi xukumin, islamarkaasna dhiibistiisa aan loo marin waddo sharciga waafaqsan ama uu sharcigu qeexayo. Kadib golaha wasiiradu markuu soo xaqiijiyey in aanu jirin heshiis isu dhiibis ah oo ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya. Kadib markii golaha xukuumadda federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay u caddaatay in dhiibistu sharci darro noqonayso haddii aan la buuxinin labadaas shardi ee uu dhigayo qodobka 11aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ah: 1, in falka uu geystay kan la dhiibayo uu dembi ka yahay dalka dabcan wax loo dhiibayo ama wax dhiibaya iyo kan loo dhiibaya labadaba. 2, in haddii uu dembiilo noqdo qofka la dhiibayo aanu dembigaasi ahayn mid siyaasadeed. Kadib markii golaha wasiiradu ay soo xaqiijiyeen in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax ay dowladda Itoobiya u haysatay arrimo siyaasadeed oo maanta aan dembi ka ahayn Etoobiya, Soomaaliyana aan sharcigeedu marnaba dembi ka dhigin. Kadib markuu ogaaday in ururka ONLF aanu marnaba ku sifoobin sharciyadda caalamiga ah ee u qeexaya argagixisanimada, oo dalka keliya ee argagixiso u aqoonsaday ay tahay Itoobiya oo u dhexeeyey dagaal siyaasadeed, oo iyaduna hadda ka laabatay go-aankaasi, uuna haatan ururkaasi si caadi ah dabcan uga howlgalo gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladdeegaanka dalkaasi Itoobiya ee ay Soomaalidu dabcan ku nooshahay. Kadib markii uu ku qancay, baa layidhi, golaha wasiiradu in dhiibistii Itoobiya loo dhiibay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax 28-kii bishii sideedaad 2017-kii iyo go-aankii golaha wasiirada ee 6dii Sebtembar ee ururka ONLF loogu aqoonsaday argagixiso aan loo cuskanin wax sharciyad ah, ayna baalmarsanayd dhammaan shuruucyada dalka ama dalka kor lagu soo xusay. Waa sida dabcan hadalka loo dhigay bayaanka ka soo baxay golaha wasiiradana uu tilmaamayo. Kadib markii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si cad u diideen in OLF argagixiso lagu tilmaamo iyo in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax loo dhiibo Itoobiya, aanu weli golaha wasiiradu bedelin go-aankiisa ee ahaa in OLF lagu daray argagixisada oo uusan qirin khaladkaasi dhiibistii dabcan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Haddaba golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadib tixraacyadaas iyo sidoo kale sharciyada loo cuskaday dhiibistii Qalbidhagax ee loo dhiibay dalka Itoobiya iyo sidoo kale OLF oo lagu daray urur argagixiso ah ama dabcan liiska argagixisanada dowladda Soomaaliya ay horaantii labada kun iyo dabayaaqadii 2017-kii u aqoonsatay inay ka mid tahay ururada argagixisada ee dabcan ka dagaalama bariga qaaradani Africa, iyadoona dowladda Itoobiya sanadii 2018-kii ay la heshiisay ururka ONLF, haddana uu ka mid yahay ururada sida dawliga ah ama dabcan sida caadiga ah uga howlgala dalkaasi Itoobiya, doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalkaasna qeybta ka ah. Golaha wasiirada ayaa waxa ay dabcan gebi ahaanba ka laabteen go-aankaasi, iyagoo sidoo kalena raaligelin ka bixiyey, qaladna ku tilmaamay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax loo dhiibay dalka Itoobiya. Haddaba gabagabadii markuu soo dhammaaday kulankaasi golaha wasiiradu ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeesheen, uuna shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa dabcan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay ka warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariim Ashkar, isagoo arrimahaas ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliimo Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayey in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii.